Kudayo Puntland, kudayo Puntland. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Weli xafladaha Puntland baa socdo. Nimayaw, Soomaaliya dimuqraadiyad bay qaadatay, inay dowlad yeelanaysana shaki horta iyo kaa gelin. Somaliland oo maanta Garowe ku dabaaldegaayo, waxa waaye horta nimankii reer Muqdisho cunsuriyiinta ahay, dadna hayn dalna haynin besaa maqan. Weliba Habargidir waa joogaan, nimankii Abgaaloo luuqa deganaay oo haddii Alla idiin mahay weligood cid la diriirin. Ayagu waxa waaye waxbay soo qorqoraan, laakiin cidda Habargidir ayaga sidoodaba col iyo nabad waxa waaye meeshay wax ka jiraan waa joogaan, Somaliland waa joogaan. Intaas markay maraysa anu qiimeynaan sameeyey. Qiimeynta aan sameeyey waxa waa horta Somaliland mar hore ilduufeen. Somaliland waagii hore waxaa laga rabay xisbiga wadajirka iyo xisbiga kala go'a, laba xisbi in Hargeysa lagu dhex doodi karo, dadku ay bisil yihiin. Horta buuq la'aan iyo dagaal la'aan iyo nacayb la'aan Soomaaliya ama hal dowladay noqon laheed oo waa wada tasha laheed oo caasimadda meel kale la gey lahaa, ama dowlado is-ongolo Soomaaliya oo walaalahay noqon laheed. Reer Puntland marka waxay soo bandhigeen maanta, horta ciidamadii furmahay jiraan, waa ogtihiinoo culays baa la saaray, Xamar baa laga soo duulay, Gaalkacyaa la isku hor fadhiyaa. Saasay taa marka Garowe waxaa lagu soo bandhigay waa uun intii ilaaladii madaxtooyada mugi. Horta ciidamadii furmahay jiraan, qaarna Daacishay jiraan, qaar Boosaaso rabshad laga jiray jiraan, Gaalkacyaad ogtihiin. Marka horta ciidankii Puntland waa kala maqan yahay, saas ogaada. Midda labaad oo ilduufka kale oo horey loo sameeyey wuxuu yahay, hadda markay cid walba aragto Puntland iyo waxa lasoo bandhigay, haddii marka Siyaad kadib ilaa maantoon idila hadlaayo caasimaddu Garow ahaaneed Soomaaliya, maanta waxaa la dhihi lahaa anugu waa aqaanaa madaxweyneyaashii dhammayna ayagaa qaata, caasimadana ayagaa qaata, xoolihii ummadday wax ku dhiseena la dhihi lahaa. Bal ka waran nimanka la cunaqabatay oo lala diriiray oo ciidamo loo daabulay oo sidaas ah, ka waran haddii marka madaxweyneyaasha Muqdisho soo maray ayaga soo marana caasimaduna Garow ahaa laheyd, maanta waxaa la dhihi lahaay war Ilaahay kuuma diiday, ummadday dhaceen, xoolihii dadkay wax ku dhisteen la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxooday wax ku dhisteen ayadoo weliba lagula dhegan yahayo, wataqaanay qalinkii iyo dowladnimadii koro ee layskula dhegan yahay. Waagii Shaab lala diriraya waxaan ogaayay niman madaxweynihii Hirshabeelle ah oo taliyihii ciidanka oo madaxweynihii Banaadir ah oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo tuulo xoraysa karin. Markaasaan idhi maanta haddii taliyaha ciidankii madaxweynuhu cid kale yihiin, waana la xasday oo risaastaana loo diidahay dhihi lahaana, maanta xilkii oo dhan ayagoo ahaayo soo Caligaduud ma xoraysaa hadda? Marka sidoo kale haddii maanta caasimadda Soomaaliya ay Puntland ahaa laheyd, waxaa la dhihi lahaa ummadday dhaceen la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxooda ay horta sidaas ku noqdeen. Horta Soomaaliya ku dayo, ku dayo Puntlandna horey baa loo yiri. Midda labaad oon raba inaan ka hadlaa waxay tahay, Soomaalida midda ka qaldan waxay tahay, waxaa la rabay in la yidhaahdo yaan la qabyaaladaynin wixii dabaaldega culum udiinka oo kale, fanaaniintoo kale, laakiin horta iridoo la xirto iyo dadkoo lasoo tarxiilo. Somalilandna bilowday ayaga naftirkooda waxaan rabaa inay yidhaahdo Somaliland ay furfurnaanta iyo ina meeshii maanta ay ka qoyan tahay la wada joogo. Horta mar horaa dowlad ku noqon laheedan ama gorgortan weyn oo Muqdisho Soomaaliya ka soco wayso ilaa hadda Uganda xalkeeda loo fadhiyaahe, wixii hala raro cod midaysanoo weyn aad horta wax ku rari laheedeen. Hadda iyo dan waxaa la rabaa in la yidhaahdo Soomaaliya waa kala go'aysaa intaan la dhihin, dadkii dhashay waa inay xur u ahaadaan labada dhinac, dhinacay raacaan. Horta dadka waa la kala go'a kadib dhashayne, kala go'a kadib dadka dhashay sidii loo kala go'ay labada wadan huu kala ahaadaan. Markaas waxaa imaanaheeday in qofku uu xur u yahay in uu Somalilandna yahay, Soomaaliyana uu yahay, ou ku doodi karo aniga intaan wax la kala goynaan joogay, kala go-una kadib kee u dhacay. South Africa iyo Namibia isticmaalo dadka waaweyn oo Namibia iyo South Africa labada dhinacba way yihiinoo waxaa xur loo siiyey labada dhinacba noqo, dhinacaa rabtana deg, kala go'a ka hor aad joogta. Horta taasna Somaliland waxaa la rabaa inay dhahaan dadka Somaliland oo 91-kii ka hor dhashay xur waxay u yihiin dhinaca ay noqonaan, waa in qofka duuqiisa loo xureeyo. Midda kale, Somaliland waxay ka ilduufeen inay dhahaan waa joogaynaa iyo waa go'aynaa, hadhow loo kala coday doonaa, laba xisbi ha la sameeyo. Horta aniga baaldega Puntland iyo waxa maanta lasoo bandhigay waxaa iiga baxay cashar badan oo ah Soomaalidu inay wada noolaa karaan ama inay inta kala go'aan ay Soomaali wada ahaa karaan, isla joogi karaan. Walaalayaal, marka hore ha loo socdo, dib yaan loo noqonay. Ninkii Xasan ahaay iyo Mahad Salaad 2026 ayagoon daalna haynin, dadkiina ka kala tegay, Garowe jiraan, horta Xamar joogaan. 2022 baan video duubay, meeluu ii yaalla oo taariikhaysan. Ase iri saan Xasan markuu wax ma magacaabay koobaan iri kan 2026 aa noo balana. Bal wuxuu ahaay iyo Xamar, Xamar waa nabadaa lagu leeyahay. Xamar waxay nabad ku tahay Shabaabkii nabaddarrada ka dhigi jiraa hadda haysto.
War Jiliboo kale waay, Jilib ma waxbaa ka dhaco? Cidda marka hoobiyaha tuuri jirtay, cidda bambooyinka keeni jirtay, cidda cid kale ku xumay jirtay, cidda gurigooda waxa waay canshuuraana laga cunaahe, dadka kale amniga ku cayaaraan dhehaynaa, bambada annagaa tuurayno, 100 shir jaraa'idna waa qabanaynaa, 50 boostina baraha bulshadaan soo dhigayna, horta ayagay ahayn. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis adoon meel kale u doonin madaxweynaha laga dhigo, bambadii iyo qaricii iyo hoobiyihii hoteela la galo oo ku jira, horta way imaanaysaa. Sababtoo ah ma haddii Xasan gabar la afduubo la waayo, qarax la tuuro, dadka ku dhinta ayagu ay u badan yihiin, horta ayaga aheeday, yaan laga ilduufin. Mid kalena waa arkay nimay Soomaaliya colaaduhu waa yareeyeen. Waxaan ku ogaaday barnaamijkaygu waa isku dhex qasan yahay sidii doorashadii isku sidkaneed oo kale ee doorashaa dhacday 10 ma deegaanay ka dhacday, degmooyin iyo gobollo iyo caasimado. Dadkeena 260,000 ay noqdeen. 260,000, laba gobol iyo 10 magaalo. Aad baan minority una haddaan Soomaalinahay, cidna laguma eedaynayo. Anugu waxaan islahay Galmudug waa meesha ugu dad badan, waa meesha malaayiinta ugu badan ka coday doonta. Laakiin in maantay la yiraahdo dadkii oo dhammaba 260,000 ay noqdeen, waxaasu adduunka xaafad yaray degan yihiin. Xataa laba dabaq dad deganaa jiro 250,000 adduunka kale. Marka horta aad baan u yarnaaye, wax la kala gooyaa meesha ma yaaliine. Xasan Sheekh markuu kaarka NIRA samaynayey oo asugu uu leeyahay dhaqaalaha ka cunayay, masaajidkuu ka fadwooday inuu yidhaahdo khawaariijtuba waa Soomaali fallaagowda, ha qaataan. Shabaabka ugu badnaaya hadda coday, shabaabka ugu badnaay hadda coday. Adiga waxay kula tahay doorashadii Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo Galmudug ka dhacday, qof shabaab maba codayn? Xasan Sheekh asaa kaarka qaybiyey. Danta annaga noogu jirto Xasan dantiisa, Ilaahow dantayna ka dhig. Dantiisu waxay ahayd kaar samey, dadka lacag ka aruursa. Annagana dantaynu waxay ahayd tirakoobka Soomaaliya inaan ku ogaano Soomaaliya. Markii meesha xaba ma yaaliinba, doorashaa dhacday, dadkii 260,000 ay noqdeen. War adduunka waxaan u sheegnay mala dadkii ma dhumeen, ma tahriibeen, ma adduunkaa lagu badsaday? Waxa caalamka joogoo soo socda ma ayaga? In horta isku laabanno oo mataqaanay Somaliland iyo Puntland hadda hadday dowlado noqdaan, Soomaalida ugu badan ay dhalashada hore ka siiyaan sharuud la'aan. War Maraykanba dadka Afrika u ka raraa, Ruushka, China inuu kula tartamo dad badniyu rabaa, dhalashada hore ka siiyaa. Marka wax la kala gooyaa meesha ma yaalihiina, meel la wada jooga haddii la waayo qola godo. Waxaan leeyahay inta kalena aruursada dhalasho siiya. Inta Yurub, Ameerika idinka qaada laheeday, adduunku waxaad tiraahdiin kaaliya inta imaada, Soomaaliya tihiin, sharcigaana qaata. War meesha xaba ma yaaliin. 260,000 doorasho dhacday, Soomaaliya minority waay. Wallaahi 10-kii milyan oo la sheegi jiraa runa. Ani mar waxaan is iri, war 10-ka milyan ninka sheegay ma ciidankuu tiriye? Ilaahay ha qarribe. Laakiin dabaaldegii Puntland iyo quruxdii meesha lagu soo bandhigay, intii Soomaalida necbeed oo ka maqan, intii Soomaalida jecladu iskugu tagtay, odagii Xasan Sheekh Maxamuud aha iyo Mahad Salaadu Muqdisho looga kala tegay 2026. Shirka Uganda ee oday Xasan laga wacay uu yidhi waryaan lay sheegin waxa laga hadlaayo, markii la sheegayna uu xanaaqo yidhi meeshaas ku jooji, arrimaha Soomaaliya lama farageli karo. Maantay ku daya Puntland bay maraysaa. Dowladda Puntland oo maanta indhihii Soomaaliyeeda, oo maanta horumarkii Soomaaliyeeda, oo maanta quruxdii Soomaaliyeeda, dadkaas waxooda ay wax ku qabsadeenoo maantay lama dhahaayo. War burburkii kadib caasimadii madaxweyneyaashu ayagay ahaayeen, dhihi maano booska Xamar kuma jiraan, ummadday dhaceen lama leh. Mar walba waa lagu soo duulaaho, waa la dhibaataya, mar argagixiso lagu dhex abuura iyo mar hadda qolo oon qolo caraysanba qolo laga mooyay, qolo ayagaa la caraysan lacaga lasoo siiyey iyo haddaan iyo duulaanka Gaalkacyo. Laakiin xaaladdu waa alxamdulilah. Somaliland waa joogaan, waa markii ugu horreysay kasoo qayb galaan. Kudaya Puntland maanta laguma kala maqno. Puntland kolley hogaanka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya noqon doonta. Caasimaddan jiniyo Muqdisho ku taalo oo ninkii Muqdisho deganaa qaraxii uu keenayo, markii dadkii dhintaan oo idaacadda la dhegeysan, dadka asiga ugu badan yihiin, waa lagu wareernimayo. Marka warka anoo idinku badanaynin, maanta jawigu waa Puntland ku dayo. Sacab laguma qari karo, yaa sacab ku qari karo? Waayin xaaladdu intii marka iska xanuunsan, intii Soomaali nacab iskaga jiro, ha iska maqnaadaan. Horta dalka intee laga kala gooyaa? Horta Soomaaliya intee ka socolaada? Horta yaa Soomaali nacab? Horta yaa wadajirka diidan? Way iska caddahay maanta. Kuwa waxaa jira meeshaas iska fafadhiyo oonaba ka qayb gelin, soona boosti garayn, boostiyadii soo qoraan ay nacayb ku salaysan yihiin. Marka hadda adduunka waxaan u malayna mana indhalaa mana dhagala'a. Meesha wax ka socolaa yihiinna waa loo wada jeedaa maanta, meesha wax ka kala soco karaanna waa loo jeedaa. Waxa waaye marka qabiil iyo dowlad bay Soomaaliya iska noqon doontaaho laiskuma ligu xirnaa doono. Marka saddexdii maqneed way soo socdaan wixii ahaa waxaas riyo beenowda.